Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadayso kuwa caqabadda ku ah nabadda Soomaaliya, waxayna ka hortimid shaqo ka joojintii uu madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ku sameeyay Ra'iisul Wasaare Roble. Dowladda Mareykanka waxay diyaar u tahay inay tallaabo ka qaaddo kuwa carqaladda ku ah waddada nabadda ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Isku day shaqo ka joojin ee Ra'iisul Wasaare Roble waa arrin walwal leh. Waxaan taageersanahay dadaalladiisa ku aaddan doorasho degdeg ah oo la isku halayn karo. Dhammaan dhinacyada waa inay joojiyaan ficilada iyo qoraallada ka sii daraya xaaladda, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in kulan Golaha Wadatashiga Qaran looga baahan yahay in si degdeg ah isugu yimaadaan si loo dedejiyo loona horumariyo hannaanka doorashada. Waa qoraalkii ugu kululaa ee Mareykanka ka soo saaro xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, isla markaana uu si toos ah taageero ugu muujiyo mid ka mid ah dhinacyada is haya. Qoraalkan ayaa dhabarjab weyn ku ah madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna tusmeynayaa in caalamka uu ka quustay xal, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay diyaar u yihiin inay si toos ah wax uga qabtaan carqaladda joogtada ah ee madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday. Mareykanka ayaa awood u leh xayiraad socdaal iyo mid dhaqaale uu soo saaro cid kasta oo carqalad ku ah nabadeynta Soomaaliya. Jirto si aad noola sii joogto, waxaad u baahan tahay inaad page-keena like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV. Daawade, mar waliba waxaad naga heli doontaa warar sugan, short films.